Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waay haysmartiyaynana. Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay cibaadada haynaga aqbalo. Aynu cibaadaysanayno mar walba oo bisha Rabadaanna ugu sii fadli badan tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, soonta iyo sikada iyo sadaqada iyo salaada intaba Ilaah Raxmaanka Raxiimka haynaga aqbalo. Kuwii Ilaahay ugu dambi dhaafo bisha Rabadaan barakaysan Allah haynaga dhigo. Kuwii cadaabta Alle kaga xoreeyo, intuu cadaabta Alle kaga xoreeyo haynagu daro. Isagaa weynoo waaxide. Ilaahay haynaga aqbalo biniya bicamal. Ilaahay haynaga aqbalo si niye ah haynaga aqbalo. Si niyana Ilaahay haynaga dhigo kuwii ula yimaada ee haddii Allaba idmaayo maaragtay camalada ay gudanayeen waa wanaagsan, si wanaagsan oo niya ula yimaada oo maaragtay khaalis Ilaahay u ah. Ilaahay haynaga dhigo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Maxaan inoo hayaa maanta? Waa anigii saaka barnaamijka soo tuuray, liveka soo galay, waa inagii gow kaga siinay, waa inagii ballan qaaday, aan idin ballan qaaday in aynu maaragtay inta bisha Rabadan socoto aan dhiirigelinta haweenka wado. Cunto wanaagsan caafimaad wanaagsan bay ku siisaa, nolol fiican bay ku siisaa haddii Allaba idmaayo cuntada wanaagsani. Marka insha Allah biidmillaahi kariim waxaan rajaynayaa in aynu maaragtay wax ka barano fideoyadan aan inoo soo duubayo. Inaynu wax ka barano ayaan rajaynayaa, inaynu ku maaragtay tadaburno oo ku dabaqno nafteena iyo nolosha reerkeena ayaan rajaynayaa biidmillaahi kariim. Already maanta inan baa iisoo dirtay, khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Hawlihii oo dhan isku laba rogtay, iskula laba rogi jirtay, laakiin dee tiri maasha Allah ya halkaasaan gow kaga siinayaa. Saaka waan baxay, roob kuusaa u daaya, nimcadu daaysa baan dhex qaaday. Sidaasaan islaantii u dabaalatay. Waxaan deeba ismabaan lahayn saasaad u dabaalan kartaa adigu. Roobka baan sii dhex dabaashay, nimcadii iyo adduunkii oo isku fushushuqay ayaan dhex galay. Waxaan idhi, sheekadana ka tegine, hablahaagii waa inaad u dubtaa, caawa u dirtaa biidmillaahi baari. Haye, Ilaahay baa ila qabtay. Waatan halkanaan cararay, dukaankanaan galay. Bal waxaa halkaa khudrad taalla, hablow, Ilahay baan idinku dhaarshay, eeg. Wata waa sweet potato, waa sukuunigii, waxa weeye maxay tamaandhadii, waxa weeye eggplantkii, celerygii, waa idinkaa arkaya haddii Ilaahay idmaayo, basashii casayd, baamiyihii, geed halkaa yaalana wacdalan aanu garanayn magaciisa, waan idinku soo duubay. Waa kaa sukuuniga ag yaala, anaa maa cariftu. Waa green beanskii, basbaas akhtarkii, yaa isla garanaayadii oo dhan, barbaroonigii. Halkanaan usoo wareegay. Saddexdan muuse berber yaala, saddexdaba waa la karinayaa. Waa kan kasaafihii, kaabashkii, adduunkaasoo dhan baa noo soo duubay. Hablow, waa cajiibatin min alcajiib min alcujubaa miyaan oran jiray, cajiibatin min alcujubaa. Waa carrotkii, waa broccolihii, waa maxay broccoligii baan leeyahay. Haddii aan laba idmaayo, arrimihii oo dhan ba halkaa yaala. Gow baan kaga soo siiyey, maasha Allah tabaarikallah. Waan ka dhaqaaqayo, maxaa inoogu xigaan inoo hayaa? Waan ka dhaqaaqayo, hilibkii baan tegi. Bal hadda eega helay nimcada tan halkan fadhida, dalkeena nimca fadhidee. Waa dabadii lo-da halkaa waata idinka muuqata. Dabadii lo-da ayaa halkaa idinka muuqda, walaalahayo. Waxaa inooga muuqdoo kale haddii Ilaahay idmaayo dee ayi nooc waan saasanu la raacay. Waa kaa dabadii lo-da, lugihii digaaga yaryaraha ayaa halkaa maxaa inooga muuqda. Waa idinka arkaya lugihii digaaga. Haddii aan laba idmaayo, sidaa u soco, isoo raac. Wakaa waa calooshii lo-da. Ayoy, taasi waa inaga kuwa lugahan idiin sheegay. Lugaha lo-du waa kuwaas. Waad imanaysaano, hiliblaha tegaysaano, waxaad leedahay iisha jebi dhag, waxaad ku tuuraysaa off, waxaad ku tuuraysaa pressure cookerka ama slow cookerka, labadaasaad gow kaga siinaysaa. Isla garanaagii hablaha Soomaaliya jooga way haystaan, wuu u buuxaa, maasha Allah tabaarkalo, iyagoo fresha waa idinkaa arkaya. Ayi nooc baa yaalla halkaas. Ya ila soco, iraaca. Dhinacan kale nimcaa fadhida. Lafihii aan idiin sheegayaan lahaa, lafaha keliya karsada. Eeg, hiliblayaasha waa kuwaas, way yaalaan. Waa lafa keliya, way yaalaan. Madaxii aburaas waa kaasad arkaysaan. Calooshii calo maxaa la odhan jiray, cawrala. Mid baa maalin la yidhi caashilula, waxaan siri dagaal. Isla garanaayadii kuwaasna waxa weeyaan, yaa waa isla garanaayadii, waad garan kartaan. Kuwaana waa dee dadka khatarta un bay iibsan karaa, garan mayno. Wadnihii digaaga ayaa halkaa inooga muuqda. Waa wadnaha digaaga. Waxaa lagu leeyahay faytamiinka ka buuxa, shaqa iyo shuqul laguma laha, xilahay ku furan soo garan maysaan hadda ayaa halkaa ka buuxa. Waxaan idinku waa waa dhankii hilibka, waa keliyihii, waa beerkii oo dee subaxii ama afradii laskaga yara iyaga. Laakiin nafaqa muutadu lafahan bay fadhidaa, lafahan lo-da, lugihii lo-da waa kuwaas, baalashii digaaga, Lugihii dabadii looda halkaasay nafaqa muutadu fadhidaa. Hablow, halkaasay fadhidaa, ma ujeedaan? Halkaasay fadhidaa. Arrimahaasoo dhan baan doonayaa inaad, waxaan rabaa aad kasoo dhalaashaan haddii Lahay ka dhigo, ood gaw kaga soo siisaan, ood isku soo laba rogtaan. Oo waxaan idin leeyahay dee lagama sheekeeyaan. Halkaa markay maraysay ayaa halkanaan haddana dhaqaajiyaha qabtay oo waxaan idinku idhi yaa, haddana waxaan idinku idhi waan ka dhaqaaqay oo halkaasaan tegayo. Waxaan idinku idhi halkanaan soo maro kalluunkii, dhinacii kalluunka ayaynuu soo baydhin. Alla madmadow badan, alla ku yaqaana. Bal nimcadaaday, bal nimcadaaday badda ku jirta. Waa alaabtii badda weeyaan. Hablahaygii baan la hadlaya. Alaabtii badda waa kalluunkii. Haddii Ilaahay ka dhigo, maxay ahayde, waa idinka arkaya, waa kalluunkii oo intaasoo nashqadood leh. Waa shrimpkii, waad arkaysaan. Kan kale anuu garan maayo, waa bahalkaa faraha badan leh. De kolley waa dukaankiibu yaalayo, waa la iibsanayo, busy buu dukaanku ahaa. Ninkii waan weydiin lahaa. Halkaasaad waad arkaysaan shrimpkii ayi nooca wuu yaala. Waa inaad soo iibsataan, waa inaad karisaan, waa inaad gawo kaga siisaan. Maxaa waaye yaa, saasaan idinka rabaa. Waa kan halkani soo raaca, madaxii kalluunka. Haa, saaka waatan idin sheegayay, waa madaxii kalluunka. Gawbaad kaga siinaysaan. Madaxa kalluunku waa nafaqa muuto weeyaan. Kalluunkii kale oo ayi nooco leh, crabkii. Soo crab waxaan lama oran jirin, waa shrimpkii nooc kale. Eedha waxaan anigu magaciisana ma soo weydin, waanan marmarka dee maqaaxiyaha heerka sare aan tagaa la siiyaayo, laakiin markaana waan siira dhisaayo, ma idhahdaba magacii. Ilaahayow diintaada gargaar, alisdhisiyo algugeliya baan idhahdaa. Hadhowta markaad gurigii tagto ayaad ku gelinaysaa, halkaasaad gabo kaga siinaysaa. Maxaa inoogu xiga? Maxay ahayday? Khudradii oo taas oo ayi nooca waa noo soo duubay. Haddii aan laba idmaayo, waa idinkaasaan gow kaga soo siiyey. Walaalahayo, run ahaantii, run ahaantii, run ahaantii, waxa weeyaan inaynu maaragtay aynu nafteenna iyo nolosheenna iyo nafaqadeenna intaba aynu maaragtay dee gow kaga siino. Roobkaasaan dhex qaaday. Madiibadaha halkaa idinka muuqday khudradda ku jirto waa geni geni casala geni weeyaan, £1 weeyaan each. Marka waxaan rabaa madiibadahaas inaad, hablow, madiibadahaas roobba maanta daaya, nimcada Ilaah naga aqbalo, naga ajiib cibaadada. Waa idinka arkaya ayi nooc khudradii, ayi nooc fruitkiiba, ayi nooca ku jira, vegetablekii ayi nooca ku jira, waa idinka arkaya. Waa nimco nimco lagu daray, nimco nimco lagu daray. Soo hadda maydan garanin, waa taas, waa pound. Banaanihii, muuskii, liintii, maxay ahayday, ayi nooc, maasha Allah, beetrootkii, bisinka, kii kale muxuu ahaa kaas? Halkaana waxaa kasii muuqda cherrygii, grapeskii. Nimcaa dee fadhida Ilaahayna sii. Laakiin Soomaaliyay, Soomaaliyay, saan kuu galaa, siiba hablaha iyaga saan u galaa. Nimcadaas Ilaahayna siiyey ee fadhida ee nimcatalfashuuqa ayaynu ka radannahay oo ka qatannahay oo aynan cunaynin. Maanta maxay ahayd? Anigu maanta waxaan soo iibsaday, aan idin warrame, laba afar minjood baan soo iibsaday. Minjo horena way ii yaaleen, weliya bileynana been idin sheegayn. Minjihii horena waxaan idinku uri gowbaan kaga siinaya, kuwana maanta gowbaan kaga siinaya. Waa minjihii ariga kuwan soo iibiyey maanta iyo halkaasaan maanta isla garanayadaan gow kaga soo siiyey. Waxaan idinka rabaa, hablahaygo, inaad minjaha iyo kuwa looda iyo kuwa ariga iyo madaxa iyo adduunka aad gow kaga siisaan baan idinka rabaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aad haddii laba idmaayo, maxay ahayday, aad nafaqa muutadaas aad gow kaga siisaan. Waxaan idinku soo duubay itus oo itaabsii, itus oo itaabsii. Halkaasaan idinsoo fadhiya, afkaan idinka sheega, laakiin maanta itus oo itaabsi baan idin soo sameeyey. Haddii Ilaahay ka dhigo, mid walbana saasoo kalean itus oo itaabsii idinka soo intii la ogol yahay in maxay la duubi karo, oo meelaha qaar baan la ogolayn la duubo. Iminka waan weydiista, waxaan ku ma duubi kara? Qaarna waaba yaarkayihiino, kuwa khudraduna waaba yaarkayihiino. Intaan isla kala waaxay baan telefoonkayga gow kaga siistan kul war dad baa u baahan, hoosta ka idhi yaa hablo aan ogahay ayaa u baahan, niyow naga daa cayaarta. Inankan hiliblahana best friend baanu nahayo, waa jaaru jaarulaayo. Isaga waxaan ku idhi, saaxiib, waan yara duubanayaa. Haa, duuba buu yidhi, isku laba rogo dhexdaa kuu xidhan waan ku jeedaay. Dee hilibkan ka iibsadayo, kalluunkan ka iibsanayo, xaafadii weeyaano, gowban kaga siino isaga lilaahida noo xidhan oo gowban kaga sii. Marka hablahaygiyo, waxaan idin leeyahay naftiina iyo naftayda baan u sheegayaa, cunto fiican caafimaad fiican baad ku helaysaa. Waxaa lagu helaa cimri dheer, fitamiinada. Cimriga de Ilaahay baa haya, laakiin de waa kuu fiicnaanayaa xoog waqti intaad nooshahay baa dee durduro ku noolaanaysaa haddii Ilaahay idmahayo. Fitamiinaadka insha Allah iyagana waa noo soo duubi doonaa, farmasigan tegi doonaa insha Allah hadduu ii ogolaado waan soo duubayaa. Haddii kalena dee waan ya Google baan inooga soo guraya haddii Ilahay idmo. Alguugeliyaha inankeena Googlen waxbaba diidahaynin oo halkan wax walba inoo soo daadinaya ayaa jooga. Ha, ciyaalkayga markaan idhahdo waariy wixii baadh, Ma garanayan kule dee Jaamaca weydii baan kule, Jaamac baa joogay, Jaamaca weydiiyadi, Master Jaamac. Markaa Master Jaamac baan soo guray, adeer Google baan idinku soo guraya. Ballanteenu waa nafaqa muuto, hablow, ballanteenu waa nafaqa muuto. Insha Allah iminkaan idinku soo tuuraya haddii Ilaahay ka dhigo, hadduu waqtiguu saamaxana anigoo karinaya insha Allah bidmillaahi kariim idiin soo duubi doonaa oo arrintaa iyada alaabtaa iyadaa isku laba rogaya. Bal I will try inaan idiin soo duubo lafaha aan soo iibiyey maanta anigoo karinaya oo isku laba rogaya biidni Illaahi baari. Khayr iyo barkaan dhammaanin baan idinkaga tegaya. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Waqtigu haynoo wacnaado biidnillaahi kariim. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadada insha Allah biidnillaahi kariim. Cibaadada aynu gudanayno dee ciidana Ilaahay caafimaad iyo nabadqab haynagu gaarsiiyo. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabta Allah u siyaadiyo. Dee waydinkaa isma garan weyno, ballanteenu yaa waxaa weeye isla garanayadaasoo dhan weeyaan. Khayr iyo barako aan dhammaanayn baan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.